Siigada sheegaa kuri waa sheegan wey. Ka siigada sheega xitaa waa sheegan wey. Xildhibaan sheegaan kuri waa sheegan wey. Cumar Samatar baa qof ka sheegatay, nacalaadiya hooyadaaba dhalay ee ku yaala. Cumar Samatar baa qof ka sheegatay oo 1900 wamaa nicii nicii ahaa. Kiina ni Oromaa wastani, Oroma futadoodii buu ku jiraa niyo. Oromo buu ku dambeeyey iyo carag iyo galbeed. Xitaa dhul Soomaaliyeed kuma dhiman, nacalaadiya hooyadaaba dhalay, dhul Soomaaliyeed kuma dhiman niyo. Bohol iyo futo Etoobiya ku dhintay. Qof la garanayo aan ilaahay hadda kaa qoro niyo, ninkaasaa sheegata. Anigu marka mid baa ku leeyahay. Maanta dhan qofku hadduusan taariikhda wixii ninkii liitalacala intuu rag isku doonto waa adoo kale niyo. Dad yare, dad yare waa langaabyada xuxunkaayo niyow, adoo kale niyo, sawaqroonka iyo dad yara calaacala intuu rag isku doonto. Darbiya gidaar baan aan la dumin karin, oraxan ninkaa doobiya kale dunta Maxamed Cumar baan ahay iyo deerka ugu dheer dal aniga un baa sheegan karaa. Doqon sayeelkeeda dameer joog iyo afaradood iyo beer dhagax tuur, dagalkii Galxamar iyo Dudun iyo Cali Gabaga. Ware aanu tuulooyin dadka deegaanada aan dego, inta aan dego, inta aanu jifo maxaa Cumar aan ahay, meelaha aan degaa ku Maxamuud.
Wallahi waa isku eedaantay iyo bilaah eedaan baa maqlahaya. Waa isku eedaantay waayahay.
Wallaahi.
War suldaanow! Wow! War suldaan, hagaaji, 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 wax yar baa kuu haray.
Khadka miyaa iga xun?
Haa, khadka wax yar kaa xumaanaya, hagaaji, waa ku hayaa. War shaashadda garaaca, roobkii waa da'ay, daruurtii soo madoobeed, roobkii waa ujeedaa meeshaasuu galgalanayaa.
May maqlaysaa mise khadka iga xun?
Haa. Sii daa, sii daa, sii daa, sii daa.
Aada weyn nin, way maqlaysaa soo maaha?
Si toosa, si toosa, si toos.
Ka garbarka waa culus iyo waaweyn ee beedsilan iyo maskiin ciilan baa tahay. Inaad qofka sawaqran waa maskiin ciilan, inaad ciilan tahay nio, halkaasay ka caddaa. Naclaadiyo hooyadaaba dhalay, qof ciilan baa tahay nio, waa cuqdad hadlaysaa nio. Aniguna waa libin hadlayaa nio, waa libin hadlayaa, libin baa reerkayga kugu sheeganayaa nio. Wiil Maxamuud Saleebaan ka soo degay oo naclaadiyo hooyadaaba, Maxamuud Saleebaan ka soo degay oo Cumar Maxmuud ka soo degay oo Maxamed Cumar ka soo degay oo reer Caligeedi ka soo degay or baa ahayd halkaas intaasoo libin baa kuu sheeganaya. Bal wixii beedgaab casilan iyo maskiin ciilan baa tahay, cilmi baa naxwaha lagu laraa la iskama hadle. Waxaa arkayay gabayadii Khaliif Sheekh Maxamuud baa soo wada qaadanaysa oo mataqaanaa gubaabada ahaa. Marniyow nacalaadiyo hooyadaaba dhalaye, orag gabayaa leedahay soo qaado, orag gabayaa leedahay soo qaadaniyow. Wax sawaqroontiriyey kala hadal xitaa gabayada bilaahi oo hooyadaaba dhalay, gabayada maadaa iskale hadda qaadanaysid? Nin baa iska lahaa Khaliif Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, waxa weeyaan guubaabo ma jeerteen oo dhan marinayay baa soo qaadanaysaa. Waraniyo libin igala hadal sawaqrooniyo, cilmi baa naxwaha lagu raraa la iskama hadlay. Afartaa intaa caynka ka daayay caadi ma u sheegay, ma caddeeyey maangaabyadu waa kala ilaawaane, afar kalena waa soo celin. Bal aan cayntaari cashirkiisa iga baro, caawa aniga kuu dhigaya. Naclaadi hooyadaaba dhabe. Wuxuu yidhi, war wuxuu yidhi sawaqroogku doqomayna yihiin, waan ogahay kuwii aan ciqaabay hargalay ee cidda lagu duugay baa tahay, doofaarkii aan ceyrsaday war ay dhalay baa tahay neo. Dhegayso day adeer macaan. Wuxuu yidhi maylo kuwii lagu gowracay, war waa ciddaa tahay neo. Faarax Shirwac laguma cartamee. Wuxuu yidhi nimankii ku cansiiriye cududda kuu sheegay, cududda kuu sheegtay cunaha Baad cay is leedahay. Waa awowayaashaa niyo, ciilan ciilan dhalay baa tahay niyo naclaadiyo. Anigu waxaasoo dhan waa gabaya, anu waan leeyahay. Qof kale xitaa soo qaadan mayo, kuu soo qaadan maayo. Khaliif Sheekh Maxamuud iyo dad kale iyo war qof sawaqroon oo gabyaaya ma leedahay? Abwaan ma leedahay? Abwaan ma igala hadli kartaa? Xitaa qof abwaan ah ma igala hadli kartaa? Yow, anigu waxaan kugu kaala hadlayaa waa qodobo, hal qodobna iga jawaabi maysa. Okay, wasiiradii baa arkaya adoo ku rafanaya. War anigu dowladdii Siyaad Barre wiilka waxaan ahay niyow ugu xilka badan haddii la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan xilalka ka hayay, nacalaadii hooyadaaba dhalaya. Waryaa, waxaan ahaa maxkamadda, wuxuu guddoomiyaha maxkamadda ciidamada dhan oo Soomaaliya wiilkaasi, wiil maxaa Cumar Deebula la oran jiray, militariga maxkamadda ciidamada Soomaaliya dhan ninka haystay anuu ahaa niyow. Ilaa dowladdii Soomaaliya ilaa ay dhacaysa ilaa haddana hayay Deebulu ahaa, nacalaadii hooyadaaba dhalaya. Haye, bal wax ka hadal. Xilligaa adigu ma abuurnayd? Qabiil abuuran ma ahayd niyow? Xilligii Siyaad Barre markaan kaala hadlo, qabiil abuuran ma ahayd? Qabiil abuuran oo la garanayo Sawaqroon ma aha niyow? May, ma ahayn. Markaa wasiirada lahaa Sawaqroon qabiil abuuran ma aha, ma ahayn, naclaadi hooyadaaba dhalay. Waxaa anigu saddex wasiir baa niyo dowladda Siyaad Barre iga soo martay. Dowladdan Puntlandna adeer waxaan kaaga sheeganayaa dee dad dowladda Puntland iga soo maray, Soomaaliya wasiirra iga soo maray. War wax baan kuu sheeganaya, ii sheego. Haddaan kuu tirinaya inta wasiir iga soo maray, tirso. Faraha laalaabo, nacalaadii hooyadaadii midgaanteed ku yaala, faraha laalaabo. Haye, wasiirka dalxiiska iyo deegaanka Soomaaliya, nacalaadii hooyada, Maxamed Ciise Salwo ahaa niyo. Haye, wasiirka warfaafinta dhan ilaa Siyaad Barre ay dhacaysa wiilka haysta Cali Ciise Salwo ahaa. Haye, wasiirka deegaanka iyo daaqa Maxamuud Ciise Salwo ahaa. Haye, waxaan kuu aadayaa. Haye, intaasoo wasiir maan kuu sheeganayaa niyo, nacalaadii hooyadaaba dhalaya. Ma wasiir baa sheegan kartaa niyo? Duq degma xitaa ma sheegan karti. Hal duq degmo oo xitaa Caluula weligaa degmo guddoomiye gobol ma ka noqoto? Kamaada noqon. Haye, qof waxaa tahay ciilan niyo, qof ciilan baa tahay niyo. Halkaana imaanaysaa, libin baa Maxamuud Saleebaan laga dhex raadinayaa libin.
Waayahay.
Aadoo weyn.
Muudka, muudka.
Waa la maqlayaa niyo.
Muudka, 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 muudka.
Sagal.
Tirii bay maraysaa. Ka gal, si toosa u gal muudka.
War gaar hayo may maqashaa?
Wareedha, may maqlaysaa adiga laftigaagu?
Si toosan kuu maqlaa.
Waa maagaagii kuugu dambeeyey, 10 daqiiq adaa ku horreeyey, maagaagii kuugu dambeeyey weeye. 10 daqiiqoo saafiya sii daa. Hadal igu soo
Okay. Ikaadi, ikaadi, wifiga iga gogo'aya, kaarka ku shubanaya. Ikaadi, halkaa daqiiqaan soo dheeranaya, sii hadal.
Haye. Magallaadaa god lagaa shubay, ma gurgudubkaad la godgodan tahay buu yiri. Ilaahay waa kan iga sarreeya. Magallaadaa god lagaa shubay, ma gurgudubkaad la godgodan tahay? Hadhowtaa waxaa la leeyahay gaar ayaa isku dirayo, ma jeerteen maagagii uu qaadan jiray buu ka baxayo, halkaasuu iskugu keenayaa wiilashiiyo ayagiibaa isdoontayo. Nimankan ayagoo israadinaya qolkaas soo galeen, annagoo u qaybshay si toos. Ilmo 3 jira oo majeerteena hadduu gacanta soo taagto oo yidhaa maag baan u fadhiyaa, waa u fariisinayaa suu dadka iskaga dhiciya. Aniga si toos inuu dadka iska dhiciyaan rabaa. Hadhowto yaa kaftamaya? Anigu waa duqoobaya, hadhowte binji baan u fariisanayaa. Ya Ilaahay waa gariga. Anuu cayaaraha markaan ka fariisto yaa kaftamaya hadhowte? Majeerteen dadka ka dhicinaya si toosa. Waa inaan tababara hadeertaan intaan joogo. Ilaahay waa kariga sarreey. Laandheera, laandheera dhala. Ya 3 jir hadduu yahay ii soo dira. 3 jir ma joogtaa waryaa? Kululaata, kululaata oo diri kabala'aantii. Ilaahay waa kan iga sarreeya. Maaggaasu waa naar, naar, naar. Qofkii horta yidhahda been buu sheegay, maaggaasu naar ma ahe, wallaahi been buu sheegay. Laakiin majeerteenku waa gob, labada dhinac midna uma safneen, halka qosol bay kusoo wada qorayeen. Laandheere, laandheere dhalay baa tihiin. Aad iyo meeshaan cay iyo xumaan kama jidho. Waayahay, garaaca shaashada, garaaca, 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 garaaca. Soo carabadu caafimaad iyo caano kuuma leh. Inagu roobkii aan saarayso, Ilaahay baan ku dhaartay, anigu roobkaas markaan arko soo gootay, roobow soo goodo, galabta soo carro waa la maqli jiray. Ina diina cindallaahi islaam. Roobka soo gootaa lagu caraabayaa baalka. Col iyo cadaawa ku maaliyey. War ma maqlaysaa? Sigis baa ka xambaaraysaa.
War aad iyo aad, aad iyo aad.
Sigis baa ka xambaaraysaa, xoogaa shantaas waa ku daarta. Waayahay.
War garaaca shaashadda, garaaca shaashadda, garaaca shaashadda, garaaca shaashadda, garaaca shaashadda, garaaca. Roobkan mar dhow biriq baa ka dhacasa si toosa. Waa ujeedaa waxa guulaamo soo curatay. Maagaanu ma damayo 12-ka caawa, ma damayo, qolkuna ma xirmayo. Si toosa hadhowta idoorku ka dhaansanaya wiilka Xuseen Ismaaciil, Hawiyuhu ka dhaansanahayaa hadduu rabo, Ogaadeenku ka dhaansanahayaa. Sheergareeye Ogaadeerow, lug baa silsilad ku soo xiranaysaan, gaar ayaa hoosta kasoo gelaysaan. War caraabi niyow, caraabi eeya ninkii. War ninkaan seven baan ka siinaynaa. Waaya, war waa Siida, siida.
War ma lay maqlaa? Ka fogow, ka fogow. Iskaga fogow, iskaga fogow.
Waa kii kuugu dambeeyey.
Waraadiya Ka fogow. Runta walaalle, waa u jeedeen nacallaa dhaladii ku dhashay ku yaal. War waxaa ku idhi hadal oo baan oo limi sheego waa jiraynaya. Walaahi bilaahi tallaahi, caaduu adeer gacalaye sacbaha futada u saarta. Horaa kuu sheegay, sacbaha futada u saar baa ku idhi niyo. Waa saaratay niyo, nacallaa hooyadaaba ku yaale. Haye, war maxaa maanta dhan wasiirka filamaanta igu soo celcelinaysay? Ma oday bari waxaa kaaga saaraya wasiirka filamaanta niyo? Si toosa laga gooyaa qalbadan, si toosa caawa kuu jabinayaa niyo, iga bakamaysa, nacallaa hooyadaa ku yaal. Okay.
Marajaraa ka dhacday, maxay tahay? Okay, maqlahaye. Helo, helo. Dug iyo cadha kulaysayay. Ilaahay waa kan iga sarreeyay meelu shalay. Waraa mugaa ka hadlaysaa miyaa? Helo. Waa duulay wiilkaasu, waa duulay, wuu duulay, wuu soo noqonaya, gacantuu soo taagan doonaa haddaan teleefon ka debin. Aad iyo aad, haddaan teleefon ka debin wuu soo laaban doonaa. Sid adihineena meeluu shalay mar.
Subxaanyada caawa anaa ceej.
Aa bay wayba waa imaanaya, waa imaanaya. Hadduu imaan waayo, aad iyo aad waa la dabaaldegahaya si toos. Anu dadkaan dhala ma dhalin anu dadka. Ilaahay waa kan iga sarreeya. Ah. Soo caraabadu caafimaad iyo caana kuma leh. Meelu shalay maraysaa ka soo baxay geed magool iyo miray ku ile, geed magool iyo miray ku ile. Haddaan koor weyn koorinaynoo kaalin ka imaan waa kaliiloo kor waxbaa jira, kor waxbaa jira, kor waxbaa ya. War waa isku didhay, waa isku didhay, waa isku didhay bay ku leeyihin. Intay ku yimaadaan Majeerteenku, xaggee iskaga dirnaa anagu dadka? Ayagii baa dadku is raadinaya, showladda kulul baa qof kasta raadinahayaa. Hadda qolkaa markii showladaasu ka danta ogaada, saddex qof baa kusoo haraysa. Hadhowta gabar baan ku shukaansanayaa. Haddii showladaasu danto, gabar baan ku shukaansanayaa meesha. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay. Haddana dhegta saas u wada taagan dadka soo maartay qolku intuu marayo. Hadhowta ogaada, Ilaahay baa ku dhaartay, Ilaahay stos gabar baan ku shukaansanaya meeshaan. Wiilkan waxaa joodaa marmar. Ilaahay waa kan iga sarreeya. Walaadha maqribka ma soo tukadaa? Saa ma ahaanaysaa? Meesha ma kusii jiraysaa? Ilaa ninka kama hayne. Wax is dhaqaajiya ayaa jiri. Wallaahi wixii nucnucsada beerkan kala soo baxaya stos. Soo caraabado caafimaad iyo caana kuuma leh, soo caraabado caafimaad iyo caana kuuma leh. Soo taagta gacanta, soo taagta hadhowto si toos ayaan la kala dhuuban meeshaan. Hadhowto waa xerajir wey meeshaan, waa xerajir. Wiilkii gaciskeena madaxa la jaraya si toos. Wiilka hadhowto marka waa ku salaamaya safiirka, waa salaamahaya. Hoos baan ka arkay safiirkii ree Aadan Laandheere, Laandheere dhalay awow, waa ku salaamahayaa aad iyo aad. Halkan kale waxaan ka xusayaa abwaankii weynaa Haramcad, Laandheere, Laandheere dhalay, waa ku salaamahayaa. Google sidoo kale, wiil hoog sidoo kale, aad iyo aad dhammaantii waan salaamaya. Tigay Jaamac tigay, aad iyo aad. Ninkii la oran jiray Sudaysi Yare, waa ku salaamaya Sudaysiyow, aad iyo aad. Dhammaantii waa idin salaamahayaa, ha u fadhiyin, dhammaantii waa idin salaamayaa. Abwaanadii oo dhan baa meesha iskugu yimid, waa lagu jiraa aad iyo aad. Qof kasta muxuu raadinayaa? Dhegtaasaa jalaq leh. Ilaahay waa kan iga sarreey. Mid mid baa hadhowta idiin soo qabanaya. Oday bari waa kan asagoo dee buraashadiisii wato soo dhaansaday oo kalluun jeebka ku wata, kalluun yar.
Niyo gaar hayo may maqashaan niyo?
Ha.
Arniyo kool baa isoo galay, balaayaa ila booday, isidaa isidaa.
Ha, sii daa dee walaal, sii daa, adaa ku sugaya, dhib male.
Okay, waayahay. Maskiinkan maskiinku dhalay baa caawa idin bereeyay suwaaqrow la ahay bilaahay tallaahay. Waxaa idin bereeyay lo futa weyn si toosa. Jawaan baa intaa noogu soo rido caluule ilaa xaabbaa la meeraafayaa. Walaahi bilaahi tallaahi, anoo kalleetinaya niyo. Haye, dhadig dhadig dhala weyo, cod jilicsan. War taariikh ii sheegaan ku iri waan baana Warniyow, maanta dhan wuxuu ka daba wareegayaa, wuxuu ka daba wareegayaa Khaliif Sheekh Maxamuud baa madaxa la gashay. War waa abwaan duub weyn, adeer gacaliya Khaliif Sheekh Maxamuud, wuxuuna kugu tilmaamayay inaad naag naag dhalay tahay. War maana weynta reer Cumar yaa meer xalaalay buu yidhi, meer ba idin xalaaleeyey, dhadig inaad tihiin buu sheegaa. Beenna ma sheegin niyo, meed yahow meed ku dhalaa. War haye, war waxaa magacii Majeerteen, walaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ceebaysan niyow, dhadig baana ka tihiin niyo. Nacallaa hooyadeen ku yaalay. Waryaa adeer gacaliye, markaan kaftamayno, walaahi bilaahi tallaahi baa ku yidhi, magacaasi waa khroon baa ku kaftanaa niyo. No way inaan Majeerteen adeer gacaliye ku kaftanno. Markaa Majeerteen ba la maqlo, waxaa lasoo xasuusanaya kuwan baryaha waaweyn niyo, wiilashan baryaha waaweyn hadba mid la qabanayo oo boogtooda la hayo oo la leeyahay Ciise Maxamuudkiina waa kuwii la yidhaahday xogtooda la hayo, haye Cusmaankiina waa kuwa, Cumarkiina waa la hayaa, waa wada boog. Waraa ninka Habar Gidir markuu adeer gacaliyo soo qaylo, intuu soo kalleetiyo buu xaafadaha israacayo, xaafadaha ay degan yihiin wagardha isha nimanka la yidhahda reer Qalafka iyo Maxamed Cumarka iyo reer Bahadkan baryaha waaweyn buu intuu saa ugu meermeeriyo wuu kala doortaa. Tii beri weyn buu intuu barida ka dharbaaxo buu tunka soo saartaa, wuxuu la yimaadaa baraxley, sidaasuu dhalfeeya, cidna kama qabanayso, la daawanaya. Nin gumaysi ku jira ee nin waxa weeye adeer gacalayo subaxii markuu uu soo kaco shabaagtiisa u taallo oo waxa weeye adeer gacalayo labada lugood isku dul saaran yihiin oo kibriya oo waxa weeye xitaa qabiilo badan oo aniga igu hoos nool baa ceersiyaa niyo. Aye, anoo gobol haysta baan qabiilo kala ceersiyaa. Ka warran markaa anigu gaaro, fiiri, gobol baa haysta shan degmo ba aniga i hoos timaada niyo. Nacallaa hooyadaa ku yaala, maxaa adiga ku hoos yimaada? Maxaa adiga ku hoos yimaada aniga iga sheekaynaysaa? Haye, dhagayso. Muranigama galo waana marin aqaan. Yaa tiriyo mataqaana? Maxaa tiriyo kula hadlay? Nacallaa hooyadaa ku yaala, waxaan tiriyo wey. Warmaada gabay muranigama galo waana marin aqaanaaye, meersada gabay macnuu leeyahu lagu maquushaaye, muujadaha gabaygaga haddaa caaw minka ka hinkaasha marka hore soo aqoonka mugoyaa meel kala gey. Waa niman caluuliya iskale badaha waaweyn, waa niman Xaafuun iyo iskale xaaba dhinaceeda, waa niman bareediya iskale guri darbaal weyn, waa niman Baargaal degiya raaso gudaheeda, waa niman sinaan iyo samaan mawla gar. Xaggee wey raaso? Raasa Casayr iyo raas bina iyo ma garanaysa? Aqoon ba uma lihid adeer gaali, aqoon uma lihid. Ninka meeshaa ku dakeenayaa, nacallaa hooyadaa ku xorriyad amni baan ku jiraa. Haye, shan degmo baana ay hoos timaada, qabiilo badan baa sidaas cayrta u siiyaa. Adigaba waxa weeye haddaa nafta waraa ii kaadi. Waraa intaa suuqa ma lugayn kartid niyo, suuqa intaa u baxdo ma lugayn kartid niyo. Meelaa adigu degan tahay habar waxa weeye kuma nasan karta niyo, qof kuma soo Martin karo, qof xitaa waxa weeye adeer gacaliya meel aa adigu degan tahay ma imaanayna. Callaa hooyadaa ku yaalaya anigana yaa. War waxa weeye aniguna yaa. War wallaahi caawa bilaahi otallaahi waa afgaroocnimadaada adeer gacaliye baa kugu xusaya. Reer Khalaf nacallaa dhalada idan dhasha ku yaal. Ma adduunka kama dhicin qabiil qabiil kale u istaagay u sujuudaan ka wadaa. Hay, waa sujuudeen, nacallaa dhalada idan dhashay hooyadeenba ku yaal. War adeer gacaliya, taariikhda sacba laguma qarin karo. War ma baqdin ba idinka taha? Nacallaa dhalada idin dhashay iyo hooyadeenba. War adeer, taariikhda Majeerteen haddii la baaro, nin siwaakroona oo adeer gacaliya ceeb ama waxa weeye qabiil u sujuuday ama waxa weeye makhruud ahaan jiray ama waxa weeye beer iyo dumar iyo waxaa loo geeyey lasoo heli maayo. Hoogaa hooysa dushaan ka maraya, taataabamaye, tolka ku fogaamaya. War inta kalena haga raali noqaan. Gabadhan gabadhu dhashay ee cod ka jilicsan baa idin bireeya caawa. Jawaan baan ku ridayaa, waa ii googoosan taha. Nacallaa dhaladii ku dhashay ku yaal. Saas wallaahi bilaahi tallaahi. Beeldaajihii baa xagga hadda isoo wacay, wuxuu leeyahay ma noo soo qasha neefka, neefka ma noo haysaa buu leeyahay Beeldaaji Cali Bare. Wax ka gacan weyn teeda kale ba horta Beeldaajihu wuxuu dalbaday war wallaahi bilaahi tallaahi Beeldaaji wax weyn buu dalbaday. Ayaga ka sheegi waya gabadhan garda waxay ka dejinaynaa Gardafuul. Hor inkastoo magacii Gardafuul hadda la bedelay, Raas Caseyr loo bedelaa. Okay, waa ku sii soconayaa.
Waa niman Baargaal degiyey raaso gudaheeda, waa niman ruuxii u soo galaa nololba uu seeg. Dhagayso, nacallaa hooyadaa ku yaalay. Maskiin iyo yatiin baana garan murtidan caawa leeyahay. Maskax yar iyo midaba dumarle waxaan la garanaynin, dhaqankii haweenkana sito wejiga soofaystay, dhaqan laawo naagaha la koray xabad ka laafyoode. Sideed ii horboodaa qoorka qaawan baa, nacallaa hooyadaa ku yaalla. Aniga sidee aniga ii horboodaa qoorka intuu qaawan yahay kilay tiraya niyo xaaba iyo caluula hadda saa u dhex marayaan niyo right now. Adeer gacaliye, macawus waxaa ii xiran, adeer gacaliye, jilbaha inta ii joogto matoobi baa sitaa, adeer gacaliye, saasa u kala bahalkeynaya, isku tuurtuurayaan niyo. Wallaahi bilaahi tallaahi saasa isku tuurtuuraya. Waxaa weeye caluula iyo xaaba karti uga socda. Adigana waxaa weeye laamiga, adeer gacaliye, Gaalkacyo ma lugay kartid niyo. Haddaad lugayso waxa weye wiilal kalaa gaari nooha intay wataan xarig bay inta dhuunta kugu xiraan bay laamiga kugu jiidayaan niyo. Adeerka caliye, jawaana aba layna kugu gurtaa ininka dhanba inta lana qabto jawaana layna kugu gurtaa, ma xaroobi kartaa, ma lugay kartaa, nacallaa hooyadii ku yaalla. Ninkii futada weyne Xabiib Faarax ayaa la dhihi jiray, nacallaa reer aadanow siilka hooyadii ku waraa. Idinka dhan baa wada boogan iyo idinka dhan Xabiib Faarax yuu yahay mataqaanid. Wallaahi bilaahi tallaahi boogtii oo dhacamaysaa tihiin. Waraa adigaaba booge, sidee waryaa u soo hor istaagaysaa qoorkan qoor ku dhalaa? Sidee u soo hor istaagaysaa niyo? Adeer gacaliye, qoorkan qaawan mar dambe ha isku soo dayra. Caawa si toosaa dhalfadayda adeer gacaliye u qaadatay ha isku soo dayo. Okay, dhaqan laawo naagaha la koray xabad ka laafiyooday. Waa kan qofkan way waxa xabadka ka laafiyoonaya. Sideed ii horboodaa qoorkaa qaawan baanahaye siwaaq roonka naflaha dhawaadhawi dhisaa saqiirkiyo garaa saqiir saqiir iyo garaadkii aqliga geedka laga saaray afka sugo sugaantu waa dhaxladaydii anaa dhaxlaysiiye, nacallaa hooyadaa ku yaalla. Hadda haddaa kaamirada furato kub baad leedahay, nacallaa dhiladii ku dhasha ku yaalla. Aaway kii khaniiska khaniisku dhalay ee Abtiliibaan la yidhahdo? Waa ka xiraya reer xisbi baa horta waa kii oynayey. Waraa qabiil dhanoo wada ooyaatii Sharma Boyna ka soo qabo. War maxaa idinka oyeysiiyey qabiil yaroo waxa weeye markay adeer gacaliye futada laga dharbaaxba iska barooranaya oo mar walba habar gidira sacad galaya? Maxaa idinku kalifay inaa ooyaan? War nin raga, adeer gacaliya, looguma talagelin inuu ooyaniyo. Ninka ragga waa kii xiniyihiisa meel ku mara. Maxaa la baroorataan? Maxaa la oynaysaan? Maxaa dhabannada gacmaha u saartaan sidii dumarkii niyo? Magashaanti baa tihiin niyo, nacallaa dhiladii ku dhasha ku yaalay. Magashaanti baa tihiin. Maxaa adeer gacaliya fajacan iyo ama kaagaa muxuu yahay niyo? Baasar oo baasar ku laa walaalle, boog baa tahay niyo, boog boog dhashay baa tihiin. Si toosan idin war wallaahi inaa gabayo iyo suugaan iyo idinku khasaariyo oo maahay baniyo. Reer Mahad baa ii soo haray, nacallaa dhilada idan dhashay ku yaal, nacallaa. Horta reer Mahadku waaba boogta dhan oo ku taalla Cumar Maxamuud staas. Wallaahi bilaahi tallaahi dhalinyaradooda xitaa meerada loo fariisan karo, ayaga dhan baa xafaayadaaba ugu wada jira ceeda ka timaada lamana salaamoo raggay waysada ka jabiyaa waa dumar caadi ah. Anigana yaa ahay marka wiil wallaahi bilaahi tallaahi baa ku idhaahday beeltaajaa oo istuurtuuraya adeerka calay haye oo hadda hadduu kaamirada furto kan naftirkiisa ku buu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi hadduu intuu kaamirada furto kubka hadduu ku buu leeyahay, haddaa kaamirada ku aadiyo, nacallaa dhiladii ku dhasho ku waa wada dhidig weeye niyo. Haye, wiilkaa adeerka caliya baarqabkaa baarqab ku dhalay oo istuurtuuraya niyo. Haye, reer ooyayow, Cumar Qoyanow, si toosa caawa idin bireeyey. Maydkan intaana dhalfo ugu darin, intaana wasin ha layga jiido. Wallaahi bilaahi tallaahi oda bari baa la yidhaahdaa qofka haddana teeda kalena ii jaba oo aniga ii liica. Horta qofka inuu ii jabay way caddaha. Qofka inuu ii jabay codkiisaan ka dareemaya aniga niyo. Maydkan intaana aniga wasniin ugu darin ha layga jiido. Haddii kale wallaahi bilaahi tallaahi isagoo waxa weeye isagoo istuurtuuraya futada kasii galanaya anigu waxay soo bari baa la yidhahdaa. Wallaahi bilaahi ilaahay iga sarreeya, waxna adeerka caliya ma xurmeeya aniga. Maydkan intaana wasniin ha layga jiido. Waa qoracay codkaa xirma xitaa codki waa xirma. Laa ilaaha ila Allah.
Suldaankii walaa
Mayga anaa ku dambeeya, gaarayo anaa ku dambeeya, isagaa bilaabay mayga.
Waa ogahay. Walow sheergaray.
Soo hordhig, soo hordhig, anaa cadaab.
Sheergareeya, sheergareeya, 10 saafiyaad leedahay. Waa yahay, aad iyo aad sheergareeya, aad iyo aad. Ilaahay waa kan iga sarreeya meeshaan. Cadaab, cadaab baa ka dhacday maanta si toosa. Wan baa ka qaadaysaa wan marka kugu dhacdo. Waa salaamayaa saxaabto sii daa.
Way way way, horta cunug yaraa qalbada bashtir, ilaah baa ku dhaartay. Horta waa kaa gubayaa intii reer aad magac dhowday, nacalaadii hooyadaadii midgaanteeheed ku yaale waa celin weeye. Mataqaana awooddii maxaa Cumarniyo waryaa. Horta Cumar Axmud baa kaaga sheekeynaya, adaa ka sheekeeyey nacalaadii hooyadaadii midgaanteeheed oo dhiladaheed ku yaal, sawaqroonka ahaydniyow, kurtunka ahaydniyow. Waryaa, anigu qalbadaa ku jabaysa markaa ku dhahoniyow. War wiil Maxamuud Saleebaan ah oo Maxamuud Saleebaan ka soo degay, oo Maxamuud Maxamuud ka soo degay, oo maxaa Cumar Maxamuud ka soo degay, oo maxaa Cumar ka soo degay, oo Ree Cali Geedi ka soo degay, oo Rooble Cali Geedi ka soo degay, markaa ku dhaho qalbadaa bash ku dhahaysa, nacalaadii hooyadaaba dhalay, meelaa u degtid male. Odaygii kurtunka ahaayoo suuqroon baa saaranta. Waxaa ka hadlaysay arkay Mahad baa waraa. Ree Mahad waa raggii adeer, nacalaadii hooyadaaba dhalay. Ma ree Mahad baa taariikh ku gaadhaaniyo taariikhda? Wariyaa, dalkan aad hadda ku naaloonaysid waa raggii kuu keenay, raggii Cabdullaahi Yusuf nacalaadii hooyadaaba dhalay. Waxaa ku arkaya adoo ku naaloonaya ree Aadan. Ree Aadan waa rag maqaawiiraniyo xiniyo. Wariyaa, walba xiniyu geedkaasu leegaya, reer walba taariikh buu leeyahay. Faan wallaahi oo bilaahi oo tullaahi sidaadoo. War malay maqlayaa garayo? Khadkaaga casaane, malay maqlayaa garayo? Halo, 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 war malay maqlayaa? Maxaa khaldan dee?
Warsiida waa lagu maqlayaa, warsiida hooyadaa maqalka ka hoostay.
Haye, 41 galmud dee, gal dee, ooyina galmud 40 40 43 baan ka qaadaya garayow. No, ninkii khadka lahaa waa maqan yahay. Waraa, maadku waa quwad landheera, landheera dhalay halkaa jooganiyo. Maanta dhan qalbadda waxa kugu jabiyey waa maxaa Cumar, maxaa Cumar keliya kuu saarnaa.
Waraadha waa lagu maqlaya, waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlaya, waa tukanaya, waa tukanaya, maqribkaan tukanaya, waa lagu maqlahayaa. Sida
Arsalaan laga aqbali maya galmud